Xarigga ka jarayna waa guul adeega aada u weyn oo la qabtay oo dadkeenu qabsaday. Xarigga ka jarayna, Ilaahay inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismillahi raxmaan raxiim.
Wasiirka Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland Xasan Axmed Ducaale oo ku sugan magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha wadada isku xidha xaafadaha Jarka iyo Fardaha ee bariga magaalada Boorama. Xadhigga jarka jidkan muhiimka ah oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee Boorama ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayay maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahin iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan.
Wadadan fardaha waa wadada fardaha Jariska Xuur baa la idhahdaa ama Ilka Dahable sida loo yaqaano. Waa waddadii u dambeysay ee dhammaatay wiiggii hore. Waa kilomitr iyo 670. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinkii faraha badnaa ee 11-ka waddo ahaa ee aad adiga iyo madaxweynuhu had dhagax dhigteen bishii Sebtembar 9-keegi. Alxamdulilah, magaalada waxa weeyaan intaa waddooyinkaas waan ku dhamaynay. Mashaariico fara badan oo madaxweynuhu maalintaa dhagax dhigayna waa ka mid bay ahaayeen. Boorama runtii wax badan bay ka bedeleen, isku socodkii magaaladu u fududaaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciddii ka geysatay gacanta, ood adigu ka kow tahay, wasiirku wasaaradda dowladaha hoose ka kow tahay, bangigu laba ka yahay, guddoomiyaha gobolka iyo waxa weeyaan dhammaan waxa weeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waan u mahad celinaynaa.
Runtii waxqabadka dowladda hoose maanta wuu muuqdaa, wax la qarin karana ma aha. Waddooyinka kalena dee socod baynu ku mari doonaa, waynu wada arka haddii Alla yidhaah. Waxay ku timid un wada shaqaynta guddiga fulinta. Aad baanan runtii ugu boorinayaa, wada shaqayn dhowna waan leenahay. Waa intaasoo loogala sii dhowaado. Waxaan aaminsanahay weli waxaa noo dhiman inuu badan yahay gobol ahaan degmadooda, taasina waxay insha Allah way iman doontaa, way qabsoomi doontaa. Runtii waa lafdhabar bay u yihiin. Waxaan ku booriyaa mar walba inay dee shaqoon isku muujin karaan. Taasina waa taqure ee dadkuna ay ku baranayaan wanaagooda. Hawsha inoo dhiman baa ka badan wax la qabtay mar walba. Way jiraan, la isla heli maayo in yani la nuglaado iyo in bilicda magaalada loo xayto. Waxay u baahnaan doontaa dhiirranaan badan. Magaalada gudaheega wax badan oo ay qorshaha ugu jiro iyo tuseen oo kaga xidhan baa jira, dhismayaal temporary ah oo la iska caadaystay, dee dadkuna ay ku noolaayeen, laakiin nolosha way iska soconaysaa. Kolley meel walbaa laga noolaan. Suuqyo kalena in la furo way laga marmaan bay noqon doontaa oo loo raadiyo, laakiin waddooyinka waa in laga guuraa. Waa loo soo socdaa meel kasta oo wadda ah, taana waa inay dadkeena kuwaana qaataan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland Xasan Axmed Ducaale, waxaana uu yidhi:
Hawshan waddooyinka waxyaaba ugu muhiimsan oo uguna qarashka badan runtii, ku dhiirashadoodu wax sahlan maaha, waana kuwa ugu anfaca badan ee dadka. Marka waddo uu maro dadka loo sameeyo, infrastructureka kuwa ugu muhiimsan bay waddooyinku ka mid yihiin ee nolosha sahla, dhaqaalaha sahla, waxbarashada sahla. Intii waddadii la sameeyaamana waa hawleyna dhaaftay oo aynu u qabanay dalkeenna iyo magaaladeenna. Siduu ii sheegay guddoomiyuhu, waddooyinka loo baahan yahay ilaa 700 bay gaadhayaan oo kilomitr. Weli fari kama qodnaa, bilow baynu taagannahay. Kolley iyagana mashaariic baynu rogi doonaayo, iyadoo wasaaraddii isla kaashanaya dowladda hoose waddooyinkaa aynu u baahannahay mashaariic baynu rogi doonaa. Waddo walba waa la qiimeyn doonaa, waddada halkaasay ka bilaabta, halkaasay ku dhammaataa, lacagta gelaysana waa intaa. Halkaa maayarka dushiisa waa inay sugnaato oo cid kastoo wax ka qaban karaysaaba. War maxaad noo samaynaysaa? Ma 10 mise 50? Dowladdu waxay sanadkaa ku talagelayso, dowladda hoose waxay ku talagelayso, magaalooyinka waaweyn ee eeda ah qaabkaasanu kala dejin doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad baan ugu ammaanaya dowladda hoose maamulkeeda iyo xildhibaanada iyo guddida fulinta, dhammaan aad bay ugu ammaanan yihiin. Cashuurtii oo dadkii dib loogu celiyey weeye, wixii laga qaado dib loogu celiyey weeye. Waa dadaal weyn runtii, annana waa sii taageerayna haddii Alla ka dhigo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.